Anigana halkan waxba fikra ka sheegi maayo, laakiin lacag waa ku shubayaa. Weliba ciddii doonaysaa waxay doonta ha tidhaahdee, anigu ma ihi ka xoolaha ummadda intuu soo qaado xisbigan siinaya, laakiin anigoo yar baan shaqaystoon qof noqday. Tayda aan gaarka u leeyahay, tayda aan gaarka u leeyahay ayaan xisbigayga ku barbar istaagayaa. Waxaanan u doorbiday inaan kana aanan ka maqnaanin. Waxaanu aaminsannahay in xisbinimadu ay tahay wax la wada leeyahay, waana waxyaalaha ummadaha baabi'iya marka xisbiga cid gaari ay taageerto. Waxaynu doonaynaa wada lahaanshaha inaynu ku suuro gelino qaadhaan aynu inagu wada bixinayno. Xisbigeennuna waxaa maanta sharaf u ah inuu yahay xisbigii ugu horreeyey geyigan Somaliland ee qaadhaankiisa taageerayaashiisa iyo dadka reer Somaliland u bandhiga, si qof waliba markaas uu doorkiisa u qaato. Caawa barnaamijkan iyo halabuurkan cusub ee xisbigeenu horseedka u yahay waxay inoo horseedi doontaa qof walba doorkiisa inuu ka qaato oo uu qaadhaan wixii uu awoodo uu bixiyo. $1 ilaa iyo inta awooddaadu ay tahay ayaa xisbiga wax tari doonta. Waxaa kaloo barnaamijkani faa'iido badan inoogu leeyahay, waa liis la arki doono oo la daabici doono, qof kastaana wixii uu xisbigiisa ku darsaday laga dhex arki doono. Qof walba waxaa laga rabaa maalmaha soo socda inuu qaadhaan weyn oo buuran ku shubo halkaas. Qofka halka dollar bixiya awooddiisu $1 tahay iyo qofka 1 milyan bixiya ee awooddiisu tahay, labaduba way mahadsan yihin. Anigana halkan waxba fikra ka sheegi maayo, laakiin lacag waa ku shubayaa. Weliba ciddii doonaysaa waxay doonta ha tidhaahdee, anigu ma ihi ka xoolaha ummadda intuu soo qaado xisbigan siinaya, laakiin anigoo yar baan shaqaystoon qof noqday. Tayda aan gaarka u leeyahay, tayda aan gaarka u leeyahay ayaan xisbigayga ku barbar istaagayaa. Insha Allahu tacaalana liiskan waa la iga dhex arkayaa iyadoo buuran oo weliba ay tayda tahay. Waxaan xubnaha kale xisbiga iyo taageerayaashana ugu baaqayaa, qof kastooba xilisa saar, qof kastooba xilisa saar. Guul aynu wada leenahay si aynu u keenno, dadaalka iyo orodka iyo codbixinta iyo qaadhaanbixinta intaba waynu ka wada qayb qaadanaynaa. Adeer, $1 qof waayi karaana ma jiro. Qof kastaa waa inu lacag ku shuba halkaas weeye. Taageerayaasha xisbiga ee jooga daafaha adduunka oo dhan waxaan rajaynaynaa inay caawaba bilaabaan inay qaadhaankooda halkaa kusoo shubaan. Inaad qof u dhiibto iyadoo envelope ku jirta iyo inaynu adduunka usoo bandhigno xisbigan inuu yahay xisbi dadku leeyahay oo dadku ay soo urursadaan qaadhaanka kaambeynkiisa, oo kuwa beenta sheegaya la lacag ummad leedaa kan lagu maalgelinayaa jawaab u dirno. Caawaynu bilaabaynaa insha Allah Ilahay idinkii. Malaa nimay caadadii tahay baa dadka kale ku dhaliilaya oo ku dhaliilaya oo odhanaya xoolo ummadeed baa sidaa, laakiin fikriyan iyo mabdi'iyanba waddada saxdii waa tan weeye. Xisbiyada kalena waxaa looga fadhiyaa iyo ururada kale iyaguna inay keenaan qaadhaankooda halkay ka keenaan ay soo daabacaan. Xisbigeennuna insha Allahu tacaala qaadhaankiisa oo dhan halkan buu marinayaa, dadkana waynu usoo bandhigi doonaa Ilaahay idankii wixii dadkeenu ayna siiyeen. Intaa waxaa ii dheer, guushu waxay u baahan tahay dadaal badan, waxay u baahan tahay kacaakuf badan, waxay u baahan tahay nafurus badan. Walaalayaalow, maalmaha hadhay qof kastaaba doorkiisa iyo kaalintiisa ha qaato. Guushaa la wada leeyahayna aynu ku keenno qaadhaan aynu bixinay iyo dadaal aynu inagu bixinay, si xisbigeenuna u guulaysto, musharaxeenuna u guulaysto insha Allahu tacala. Ilahay idinkiina waa guulaysanaya biidni Illahi tacaala. Dhexdeennana midnimaan Ilaahay inooga baryayaa, wanaag baan inoo wada rajaynayaa, farxadda guusha ayaan inoo wada rajaynayaa. Maalin maalmaha ka mid ah Inaynu isula nimaadno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qof kasta oo caawa halkan jooga ama inaga daawanaya social mediaha, meeshuu doonaba ha jooga dunida, inuu ka qayb qaato waxa ugu sahlan uu bixin karo ee qaadhaana. Marka dadku tiradu sii badataba, dhaqaaluna uu badanaya. Waxaa laga yaaba dee xisaabta Ingiriiska iyo marka la eego, hadday 10 milyan oo qof ku jiraan xisbiga oo ay toban toban dollar bixi, 10 gini bixiyaan, walaa bishiina 100 milyan xisbigu helo. Dhammaan dadka ka soo qayb galay munaasibadan madashan qaaliga ah waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan si gaara u salaamayaa meeyarka caasimadda iyo odayga xisbiga Cabdulqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde iyo mas-uuliyiinta kale, xildhibaanada, hablaha, dhallinyarada iyo dadka laga yaabo inay nagala socdaan dee meediyaha dhammaantood. Waxaan runtii bogaadinayaa guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka kambeynka qaranka, ahna guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee ololaha doorashooyinka madaxtooyada iyo xisbiyada, Khadar, oo fikirka soo jeediyey. Waxaan is leeyahay fikraddaasi waa fikrad muhiima oo ay dadku u hawl yaraynayso qofkii doonaya inuu ka qayb qaato ishtiraagga xisbiyada inuu ku bixin karo isagoo gurigiisa iska jooga ama meeshuu doono jooga ama dayuuro saaran. Habka casriga ahi ee lasoo bandhigayna, gaar ahaan dhallinyarada, waxaan leeyahay wuu u fududaanayaa, iyo qurba joog iyo qof kastoo dee isticmaalaya nidaamka casriga ah. Xisbiyada dunida o dhan waxay ku dhismaan qaadhaanka taageerayaashooda. Maraykan iyo Ingiriis iyo ugu weyn dee qoladay sheegta axsaabta dimuqraadiga. Marka waxaa laga yaabaa dee mamadamada waaweyn, qof kastoo xisbiga ka midi wuxuu bixiyaa qaadhaan. Anuu beri baan galay aan Finland joogay xisbigo. Marka hore waan islahay lacag baa laydin siinaya, laakiin lacag baana lagu soo talaa. Marka qofku ishtiraagaasu xisbi ku yahay, marka xisbinimaduna way xoogeysanaysaa. Waxaa is leeyahay mustaqbalka haddii sidaa ishtiraagaa lagu bixiyo xisbiga, xitaa reernimada iyo qabyaaladdu way yaraanaysa. Waa nidaam xoojinaya hanaankeena dimuqraadiga, maaha waddaniyo quraba ee nidaamkeena aynu dhisanay aynu doonayno inaynu hirgelinno, axsaabtu inoo sii jirto boqolaal sano. Waa nidaam taageeraya oo nooleynaya xisbinimada iyo hanaanka dimuqraadiga ah. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, waan ku dhiirigelinayaa qof kasta oo caawa halkan jooga ama inaga daawanaya social mediaha, meeshuu doonaba ha jooga dunida, inuu ka qayb qaato waxa ugu sahlan uu bixin karo ee qaadhaana. Marka dadku tiradu sii badataba, dhaqaaluna uu badanaya. Waxaa laga yaaba dee xisaabta Ingiriiska iyo marka la eego, hadday 10 milyan oo qof ku jiraan xisbiga oo ay toban toban dollar bixi, 10 gini bixiyaan, walaa bishiina 100 milyan xisbigu helo. Marka isagaaba iska dowladda dee xisbiga. Marka insha Allah inaguna waynu gaari doonaa hadday 1 milyan Somaliland naga taageeraan mustaqbalka oo ay dollar dollar bixiyaan, bishii 1 milyan buu qaadhaanka xisbigu noqonayaa. Waan dhiirigelinaya. Mar hadda waan aad baan u bogaadinaya, u yaro badiyey qaadhaanka, xildhibaankii ugu codka badnaa buu ahaa. Marka dee wax fiican buu ku bilaabay. Ciddii cid kastoo bixinaysaa waxay bixin kartaa unbaa muhiima. Aada iyo aad baa umahadsan tihiin. Insha Allahu waana bilow fiican bay noo noqonaysaa innaga iyo Somalilandba. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.
Idin odhan maayo intaasaanu idinka rabnaa. Qof walow waxaad weydo calaa karaankaaga weeye oo joogto ah. Marka min fadlakum, xisbigu maanta hanti badan buu u baahan yahay. Wuxuu la tartamayaa dowladan kale aqoon waxeed iyo waxa dadka.
Anigu waxaan doonayaa horta idiin sheego, axsaabtu dowladda qaadhaan yar bay ka heshaa. Qaadhaankaasi siduu ku yimi, berigii ururadii u horreysay la furay 2002dii ayaa guryihii laga wada xidhay, kiradii iska bixin kari waaye. Berigaa dadkeennu fundraisingna muu aqoon. Allah u naxariistay marxuumkii oonu tagnay aniyo Gees iyo rag kale, waxaanu ku nidhi bal wax yaroo kirada iskaga bixiyaanu ha loo helo. Wuxuu ihi, war masaleebaan baa leedihin lacag ugu dar. Saleebaan Gaalo markaa ugu daraa. War masaleebaan baa leedihin weliba lacag ugu dar. Waxaanu haay ugu daro dee hadday xidhmaan yaa kula tartamaya? Waxaa la odhanaya waa dictatoro, isagaa diiday inay furmaan. Marka qaadhaankii weli wuu socdaa, saddex xisbina way qaataan, laakiinse qaadhaankaasi wuxuu ku filan yihiin hawl maalmeed yaroo magaalooyinka waaweyn xafiisyadooda iyo shaqaalaha. Axsaabtu fundraising bay dee ku socotaa. Waddani waxaa ku dhacay doorashadii oo inaga raagto, mar walba dib u dhacday, dadkii wuu yar daalay oo dadka waxaa la dee la habeeyaa oo la ururiyaa oo la kiciyaa markay doorashadu soo dhowdahay buu dadku ku heelan yahay. Laakiinse marka doorashadii 2 sannadood, 3 sannadood dib u dhacdo, dadkiina dib buu u fadhiisanayaa. Markaa xisbiga waxa weeye intaa waxa lagu waduun dayn, dayn niman ganacsataa laga soo qaaday ayuunbaa lagu waday. Haddaan perspective idin siiyo doorashooyinku lacagta ku baxda, hadda waxay yidhi dhegaysta, doorashooyinka lacagta ku baxda 2012kii waa tii loo tartamayey dowladaha hoose iyo ururadu inay xisaab u gudbaan. Waa doorashadaynu xisbiga ugu soo gudubnay ee Waddan xisbiga ugu soo gudbay. Qolaa noo timi halkan la yidhaahdo Rift Valley Institute, oo nin aad Somaliland wax uga yaqaano la yidhahdo Matt Bryden oo ilaa jabhadii la soo shaqayn jiray baa joogay. Waxaanu bal cilmibaadhid samee, bal doorashadan inta lacagtii ku kacday. Diraasaad bay sameeyeen, dad baa la soo diray, dadkii tartamayey ee dowladda hoose u tartamayay ayaa lala hadlay, axsaabtii waxa la weydiiyey. Gabagabadii waxay noqotay doorashada 2022kii, 12kii, $50 milyan baa ku baxay. $50 milyan ayaa ku baxay. Doorashooyinku waa qaali, lacag badan baa ku baxaysa. Xisbi iska bixin karaa ma jiro, kaadee dowladda jeebkii dowladda gacanta gelinaya mooyaane. Xisbiguna wuxuu dee dadku ka dhexeeya, xisbigu waa inoo dhex, taageerayaashiisa iska leh, membershipka iska leh. Xisbiga taladiisa waxaad wax ku yeelanaysaa markaad qaadhaanka wax ka bixiso eed member ka noqoto, ayaad mulkiilaad noqonaysaa xisbiga. Xisbiga intaydan hoggaanka ku jirta iyo golaha dhexe iyo guddiga fulintu ma laha, idinkaa leh. Si aa u sumsantaan xisbiga oo sumadiinna ku qorataanna waa in qaadhaanka wax ka bixisaan, qaadhaanka wax ka bixisaan. Iminkana xisbigu dee campaigner buu soo galo, idin leeyahay 3 sannadood, 4 sannadood baa annagoo diyaaroo soo diyaar garownay doorashadu dib u dhacaysa. Intaa xisbiga daynun baa lagu waday, dayn. Dadku wuu daalayaa markay doorashada kugu dheeraato ee la yidhahdo berri maaha, saa dambe maaha, sanadkan maaha, dadku keebla yurur noqon maayo, waa la kala tegayaa. Xisbiga taasaa ku dhacday. Marka maanta waxaa loo baahan yahay in guusha in aad iyo aad loo kaco, qaadhaan aan cuslayn. Xisbigu idin xujayn maayo, idin odhan maayo intaasaanu idinka rabnaa. Qof walow waxaad weydo calaa karaankaaga weeye oo joogto ah. Marka min fadlakum, xisbigu maanta hanti badan buu u baahan yahay. Wuxuu la tartamayaa dowladan kale aqoon waxeed iyo waxa dadka dowladan kale aqoon ayuu la tartamayaa oo wax walba mubaaxu yahay. Marka waxa weeye dee waajibkaasi idinku saaran nimankaa dhallinyarada hawshaa soo qabtana way idiin fududeeyeen. Laa junaaxa calaykum, nin walba waxaad hesho weeye, laakiinse joogteeya oo joogto ha inoo noqoto. Dee waana mahadsan.